الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaana waa channelkeen oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta meesha ku dukaday aa idinku soo duubayaa video. Ayaantaan adinkana waa igaabiseen, anna waa idin gaabiyey, waa isgaabinay, laakiin insha Allah waa isku soo noqonaynaa si qurux badan. Martiyaa ii joogto, waa iska mashquulsanahay yacni. Almuhim, hamishay muhiimad waa inaa caafimaad qabo, adinkana ay caafimaad qabtaan. Allah mustacaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan social mediaha qabsatay, taasoo ah Liicaato iyo xaaskiisa ma isfureen, ma isqabaan, ma isfureen, ma isqabaan. Horta Liicaato iyo Sumayo, walaalkay Liicaato iyo Sumayo, walaasheena Sumayo, ayagaa social mediaha soo galay. Marka hore ayagaa guurkooda social mediaha keenay. Annagana haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, maadaama dadkeena oo social mediaha ku jira iyo kuwan ku jirinba, dabcan waxaan rabnaa wax walbo oo social media shalay aan ka aragnay bitafaasiil inaan u ogaano, hadday aqal galeen, hadday isfureen, hadday uur yeesheen, hadday uur yeelatay gabadha, Allahuma mustacaan, wiilka haddii uur loo qaaday, haddii ay isku imaadeen, hadday kala socdaan, hadday yacni bitafaasiil haddii aan awoodno waa rabi lahayn. Waqtiga isla hadlayaan oo waqtiga ay qaadanayaan in aan la hadalno waa iska rabi lahayn. Ee danta iyo daruufta noo geynaysa ma awoodno inaan ogaano, waa iska rabi lahayn. Laakiin hadday noo soo duubayaan, ay noo soo geliyaan, waa iska rabi lahayn, waa iskala ogaan lahayn. Ee ma dhicin, taas ma dhicin. Okay, arrintoodii maxay ku dhammaatay? Intayse ku dambeysaa? Maxayse maxay dhada tahay waxyaabahan social mediaha ay socdaan? Sumayo videoga oo haa waa run, baranki ma aha ay dhehayso, ma runbaa mise waa been? Runtii waa su-aal isweydiin mudan oo qof walba oo social mediaha ku jiro mise arrintooda la socday jecel inuu ogaado. Ani laftigay kamid a ahay, waa Soomaaliya aa wadanahay, waa iska war jecelnahay, war waa u baahannahay, war socdoo lugo leh. Haddii aa awoodno inaan soo qabsano, hata waa soo qabsan laheene, warka laftigiisa aan dhegaysan laheene, laakiin maba awoodno. War luga leh oo socdo ma jiro, laakiin annagaa ah warka lugaha socdo, waa anagii oo Soomaali aan nahay. Aadaa u jecelnahay waxyaabaha newska ah, aadaa u jecelnahay. Heblo iyo heblaay way kala tageen, heblo iyo heblaay uuray, maxaa idhahdaa, asi ay u qaaday, heblaay heblo uuray u qaaday, heblo uuraa loo qaaday. Afaarahaas waa waxaan ku dhimano, waa aadaa u jecelnahay. Hadda Soomaaliya nala dhahaa saafilay, dadka dhanna waa iska news jecel yihiin caalamka, waay wax news nacab Ilaahay abuurtay ma jiro. Marka waxaa isweydiin mudan, maadaama ay ahaayeen dad aad isugu wanaagsan, dad aad isugu soo dhow oo mar walba yacni ayagoo kala fog haddana maxaa dhahdaa, video intay isla soo duubaan ay isku keenaan ay social mediaha soo dhigi jireen, yacni maxaa ka qaldamay? Maxaa si noqday? Qof walba oo bini aadan mise Soomaali ah oo mise arrintooda inta badan rabo inuu wax ka ogaado, waa yani waa isweydiinaa mise waa rabnaa inaan wada ogaano. Videogan Sumay laga duubay baranki ma aha ay dhehayso, ma runbaa? Qof og ilaa ay hadda inuu run yahay in kale ma jiro. Anaga Soomaaliya nala dhahaa, dabcan inta badan waxaa sameynaa video qofka mathalan ayada Sumayoo kale waxay ku jirtay TikTok, aalada TikTok ay caan ka aheeday. Allah mustacaan, in videogaas ayada oo maadaama mar walba ay isla soo duubto wiilal, laga yaabay oo in videoga ayadoo haa baranki ma ahan wax ay usoo duubtay iyo wixii in laysku qabtay aad dhici karto. Marka ilaa iyo hadda qof hadlay oo arrintaas og oo hadda dhihi karo ama Liicaato oo soo video soo duubay oo dhahay ani Sumay waa kala tagnay, ama Sumay oo soo duubtay video oo dhehayso aniga iyo Liicaato waa kala tagnay, ilaa hadda lama arkin. Okay, annaga Soomaali haddaan nahay waxaan nahay marka warka waxaa inoo sheego jin waxaa qabnaa, waa sheekadii oo heblaay ama heblow jinkeyga iska neceb oo warka inoo sheego. Marka warkaasna waxaa ka dhigaynaa tafaasiil. Hal erey haddii aan maskaxdeena aan ka helno, halkaas eraya waxaa ka dhigaynaa bitafaasiil, meel walba aa u sii wadwadaynaa, si walba u sarfanaynaa. Mathalan qof kale kasoo ogaana, Jawaahir 90 erey ay ka dhigaysaa, Jawaahir 90-ka erey qof kale u sii sheegaysaa, qofka kale boqolaal erey uu ka dhiga. Marka dhibaatada inay haysataa taas ah tasarufka aada ugu wanaagsanna. Teeda kale, goormee Soomaali laba qof isfurtay ay noqotay, maxaa dhahda, wax lala yaabo? Goormee Soomaalida ay ka noqotay furiinka wax oo yani weligiis aan la arag? Goormee ka noqotay?
Furiinka waa wax caadi ah. Hadda ka horaa Sacuudi Carabiya waxaa xasuustaa cidaa la joogay, wiil iyo gabar aa joogeen. Markaas waxaa leedahay, "Jawaahirey, ilmahan maskiin waaye, u naxariiso, inta ka dhac." Markaasa waxaan dhahay, ilmihii maadaama laygu badiyay u naxariiso, waxaan is dhahay ilmaha waa agoon, ilmaha waa hooyii aaba malahan, hooyadood iyo aabahood waxaan iska soo jaray ani shilay ku dhinteena iska soo jaray. Ilaan Sacuudi Carabiya anigoo yaraa aaday. Markaas waxaa lay dhahay, waxaan dhahay mar walba markii lay dhahay aan arkaa, waxaan dhahay, ilmaha maxaa ku dhacay? Ilmaha maxaa daara? Hooyadood iyo aabahood maxay ku dhinteen? Markaasaa lay dhahay, maya, way isfureen ilmaha kulaha, hooyadood iyo aabahood way isfureeno oo maxaa dhahdaa asi ilmaha ayeeyaa haysato oo maxay dhibaysaane furiin le ma intaan igu daaliseenaan dhahay, musiibaa qabtiine ood hadday isfureenaan maxay dhibaysaa, anagoo yar yaraa nala fure. Marka wixii dhanba waxaa kasoo qaada dabcan Soomaaliya ahay anigoo yara ah, maxay dhahdaa asi lay fure, maba kala jecliba waxaas. Marka dadkeena Soomaali waa markaan Soomaali kasoo tegayay, dabcan hadda waa wax walba fahmay Soomaalida furiinkooda wuxuu yahay, wax walba si fiican bitafaasiila wuu u fahmay. Marka ma ahan waxaan mustaqrib ama lama filaan ama la yaab nagu noqon kara, ma ahan laba qof isfurtay. Allah mustacaan, ayaga kuwii ka horeeyay isfureenaan lama filaan igu noqonin. Teeda kale, adinka ma moogeedeen guurka labada qof haddaysan isku dhoweyn, isla joogin, mar walba inuu burburayo? Ma shakiya idinkaaga jiray? Guurka wuxuu ku wanaagsan yahay isla joog. Ee dhibka ina haystaa wuxuu yahay, annaga dumar haddaan nahay, kan naga maqanaa u hanqaltaagaynaa, raggiina waxay usoo hanqaltaagayaan tanka soo fogay uu soo hanqaltaagaya. Marka dhibka inay haystaa taasa, dhibkaasna hadda waxaa laga dhaxlay, waa wada ognahay, waa wada ognahay. Adigaa soo maray, aniga Jawaahir ahayna soo maray. Yacni waxaa u badan gabdhaha Soomaaliyeed inay taa ay soo wada mareen, wiilasha Soomaaliyeed taas ay soo wada mareen. Marka guurka labada qof kala fogna mar walba ka filo guurkaas inuu noqon karo mid kala tag kusoo dhammaado, mid aqiirkiisa faashil uu noqdo, mid aqiirkiisa isku dhac iyo hadal aan meelba lahayn oo kusoo gabagaboobo. Mar walba guurka kala fogaanshaha ma ahan mid negaada, ma ahan mid meel sare gaara, ma ahan mid lagu najaxa, ma ahan mid meel sare gaara. Guurka marba hadduu noqdo kala fogaansho, weligaa isaga fogow. Annaga gabdhaha haddaan nahay, dhuuntaasaa inoo daran, ninka maku wadi karaa, meeshaas maku geen karaa, intaasaa aa danteena ah. Allah mustacaan. Ninkana sidoo kale, gabadhaas way kaa fog tahay, way qurux badan tahay, waxay haysataa jir fiican ay leedahay, inta ka dhac, intaasaa dantiisa ah, ama social mediaha ay caan ka tahay ama social mediahu caan ka yahay. Yacni laba qof oo danta guurka iyo mustaqbalka isku guursanaya hadda 99% way yarta haddaa Soomaalina, yani been isku sheegin, macadallahi. Saas darteeda guurkeenna wuxuu noqdaa mid faashil kusoo gabagaboobo, mid aan natiijadiisa meel gaarsiisaneen, mid aan laga miro dhalinin. Wuxuu noqonayaa mid hadda oo hadda waxaa kusoo tilmaamaba aan garan karin. Marka mar walbo guurka uu noqdo mar oo social mediaha uu caan ka yahay, Allah mustacaan, labada qofna dan ay isku guursadaan, wuxuu kasoo baxayaa guurkaas faashil uu kasoo baxaya. Marka annagana inaan hore badano, aan degdegno ma loo baahno. Walaalkii Liicaatana ma soo dhihin Sumay waa kala tagnay, Sumayan maysan soo dhihin Liicaato waa kala tagnay. Marka sidaa darteed annaga le ilaa iyo hadda arrintan aan wadwadanaa, weli labadoodaba hadal sax oo hore oo maanta meel uu saaran yahay kama hayno. Marka arrintaas inaa oo malayacni aan u wadwadnona ma wanaagsano runtii. Dadka Soomaaligana in oo maxaa yidhahdaa guurkooda oo Allah mustacaan furiinka iyo guurkaba oo uu la noqdo mid weyn iyo furiinkana mid guurka uu la noqdo mid weyn, furiinka haddana la noqdo mid weyn oo lala yaabo ma ahan. Soomaaliyaa nahay, guurkeenana waxba ma aha, meel ma saarno, furiinkeenana waxba ma ahan, meel ma saarno, labadaba meel ma saarno. Haddii aan ka fikirna laakiin mustaqbalkeena iyo qofka la wadaagayni iyo qoftaa la wadaagayni iyo nolosheeda iyo siday tahay noloshiisa ama nolosheeda siday tahay, ma dhaqi kartaa guri, ma tahay qoftaan qof meel kasoo bixi kartaa, ma tahay qofkan qofkan ma yahay qof mas-uuliyad qaadi kara, mas-uuliyaddeeda qaadi kara ilmaha? Runtii Ilaahay subxaana watacaala loo qabaa, Ilaahay hadduu keeno. Dabcan bardu in laga fekera labada qof mar walba markay aayahooda ka tashanayaan, mar walba ay yihiin wixii danahooda inay ay ka wada hadlaan, guurkaas meel sare u gaara. Laakiin guurka heblow caan waaye, heblay caan waaye hadduu noqdo, laa yanfac, waxba laguma jeedo. Annagana dabcan guurka ka hor Waa ku jeclahay, waa bes waaye wada sheekaysigeena, waa ku jeclahay waay. Marka taas darteeda ma aflaxayo guurka kala fogna, hadda maba aflaxayo, inta badan meel ma gaaro. Marka sidaa darteeda labadoodana afkooda kama hayno waan kala tagnay iyo maxaa yidhahdaa, ani iyo Sumayo. Liicaata ma dhihin waa kala tagnay, Sumayana ma dhihin ani Liicaato waa kala tagnay. Marka labadaba afkooda kama hayne, bal anaga buunbuuninta xoogaa aan dhulka dhigno. Walow ani xataa laftigayga hadda aa kusoo darsamay ee YouTube-kiya meel walba fiiriyo, waxaa ku qoran Liicaata iyo Sumayo. Facebookiyaa galay, Liicaata iyo Sumayo. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Si labadaa meelaan ahayn ma jira miya? Waan raadiyey in ay soo dhahday Sumayo, Allah mustacaan, waan kala tagnay, ma jirto. Liicaataa raadiyey inuu soo dhahay waan kala tagnay, ma jirto. Marka anaga le maa iska wadwadanayno, anaga le maa maskaxdeena ka dhalisanayno hadalka, anaga le maa keensanayno labada qof inay kala tageen iyo inaan isku darno, anaga le maa mar walba wadanayno danaheena dhan. Yani taas ma dad dartiisa maa ugu tagnay? Maxaa nagu dhacay horta? Soomaali haddaan nahay, imtixaan iyo ibtilo waaba na haysataay, iyo xaggay naga haysataa? Waaba imtixaane, xaggay naga haysataa imtixaankan oo war kale 24 saac aan wadwadeyno? Xaggay naaga imaadeen? Oo aan ugu horeey waa ku jira aan laftigay, Jawaahir Xuseen aa ahay, number one aa ka ahay warka war jecliga, sax waaba igu ogtihiine. Almuhim, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ayaantan waa isweynay, waan is heli doonaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Mashquulkan yar insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo fududeeyo, adinkana iisoo duceeyo hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaa idinka codsanaa subscribe, like, share, comment. Maxaa kale ya Rabbi? Intaasaa idinka codsana haddii aa awoodaan. Haddii aa awoodina dhib ma lahan, meeshiina iska jooga insha Allahu tacaala. Waa iska imaaha subscribe insha Allahu tacaala, insha Allah iska imaaha. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad badan.